Somaliland ha guulaysto, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, beesha reer Xareed Barana ha guulaysato. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa oynu si sharaf iyo qiimo leh u soo dhoweynaynaa madaxda qaranka ee munaasabaddan inagala soo qayb galay: guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya, guddoomiye ku-xigeenka labaad, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mujaahid Yurub, Xildhibaan Yaxya Ararsa Aamin, xildhibaanka beesha, maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista hawada, guddoomiyaha guddida kaambeynka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha guddida ka jooga, xubnaha golaha deegaanka, dhammaan xubnaha saraakiisha xisbiga ee hoor gobol ka joogta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarta iyo guud ahaan beesha reer Xareed Bare ee halkani munaasabaddan ku sugan. Walaalayaal, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka taageerada qiimaha badan leh ee aad shalay la garab joogteen xisbiga Kulmiye, maanta la garab joogtaan, barrina la garab joogi doontaan. Taa beesha Xareed Barre taariikh qarsoon ma aha. Ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo maanta halgankay Somaliland ku jirto halkay kaga jirtay, dad sharaf leh oo qiimo leh oo geesiyaal ah oo laga soo bilaabay ilaa ina Xagaadheere ilaa maanta ayaa beeshan ka dhashay. Tacabkii kala duwanaa ee qarankaa soo gasheenna waa tacabkaa maanta Somaliland ay hayso. Kii uunbaa maantana aynu doonaynaa in dhidibada loo sii adkeeyo. Waad ku mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinaynaa runtii sidaa dadkiina u baraarujinaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Guddoomiye Axmed iyobaa runtii de waxaan isleeyahay kolley hoosta waxaa iska yar odhanayaa, waa reerkan iyo gobolka Gabiley shaqaa laga doonayey, sidii gobollada kale xafladaha joogtada idinku yeedhayaa, talow maxay tahay? Guddoomiye, shaqadana waanu ku maqannahay. Inta yaree halkan ka jirtay ee baryahan jirtayna waa in xisbiga Waddani dalka ku soo kordhiyey. Xisbigaa Waddani horta dimuqraadiyaddii Somaliland iyo siyaasaddiiba wuxuu ku soo kordhiyey ood ogoodeen inay idhaahdaan waa markayagii. Kelmaddaa xisbigii siyaasadda ku soo kordhiye weeye. Innagoo dimuqraadiyad samaysannay oo ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan wakiilla ha noqdo ama xildhibaan golo deegaan ha noqdee, nin walba qaranku isla gartay inuu taariikhdiisa, waxqabadkiisa iyo siyaasaddiisa uu dadka ku kasbado, ayay nimankaasi wax markayagii la yidhaha siyaasadda ku soo kordhiyeen. Tu labaadna way ku soo kordhiyeenoo been abuur reeraysan, in hool yar la kireeyo, shan qof oo reerkaasa loo yeedho, dadka kalena laga soo ururiyo meelaha, dabadeedna la yidhaha beeshii ree hebel oo xisbiga Waddani ku biirtay. Arrintaasi soo wax jira ma aha, guddoomiye? Intaasun baanu leenahay, waxba kama jiraan. Laakiin runtii gobolka iyo beelihiisuba waa diyaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigaa gooban halgan baa inoo ballana, gacanteennaynu dhidibada qaranka ku xoojinaynaa. Waa dalka xisbiga Kulmiya u guulaysanayaa, madaxweynaha qaranku u guulaysanayaa, dalka waa la ictiraafayaa, barwaaqo iyo wanaag baa inoo soo socda. Intaana innaga insha Allahu tacaala ka shaqayn doona. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaya.